Iyo ma fahantay? Marka qodxaha sidii loo jiiri lahaa rag ila jiiro ayaa loo baahan yahay. Maanta qalin looma baahna, qori baa loo baahan yahay. Waxa ka socda Soomaaliyana waa qori iyo yaa taran badan. Marka in adeeray macaanay, haddaad adigu qaybta bacmushtarka, qaybta waxaas adaa iskale hayso, anigu kuguma haysto amnigaaga waxaaga ya.
Madaxweyne, madaxweyne, ummadaada isku wado. Madaxweyne, ummadaada u cadaalad fal.
Ummadayda hadda waa isku wadanaya, laakiin gabadha ciidan ma ka helaya?
Naciimoy, soo xaq uma laha inay wax ay danteeda ka hadasho oo reerkeeda u hasho, xuquuqdeeda raadsato?
Ah, may way u hadli kartaa, laakiin wax suurtagala waa inay sheegtaa hadda in adeero may in
Adi maxaa ugu hor istaagay marka? Maxaa ugu hor istaagay? Maxaa ugu hor istaagay?
Waxay igu hor istaagaysaa boob baan qaatay oo boortamo asaga Soomaaliya asagaa keenay baa la taariikhda la qarinooyaa.
adeero uma diidaniye. Gabadhii ciidan kama imanaya, hadde ciidan ma kaa imanayaa weeye qofka cabana ayada maanta ganacsigii waddanka ayadaa haysataa.
Mifaad taariikhda runta ah wax Xamar, dadka Xamar siisoonyada intii laysku soo shubo loo imaan jiray waa annaga guryaheeni waay. Marka taariikhdaasaa la diidaya, saaxiib.
Masha
Gabadha meesha ka gubanaysa fiiri, ma dagaalamin iyo dhiig ma qaadin. No, aniga dagaal shaqo kuma lihi.
Ikrane, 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 Ikrane,
Dadka dhan adduunka ma wada dagaalamaan. Ninka caddaanka ah meel gadaaluu fariistaa, dadka kale uu ku shaqaystaa. Aniga taas waay. Ani adaa dhulkii xureynaya, biyaa gelina, waxa dhan waa kuwa imaana, waa kula degaa.
Ikrane, Ikrane, Ikraan waxaa.
Hadday kaa jabtana waa kaa tagaa, saaxiib. Assalaamu calaykum.
Adariskaa la wataa beesha caalamku adarisay wadataa.
Musharaxa madaxweyne yaa lagu dhegin musharaxa madaxweyne hala daayo.
Adariska iskala qayb gal oo ku tartan oo adariska gaaladu hadda wadato kasoo qayb gal. Weliba hadda jaanis baana la siiyey haweenku inay isa soo sharxaan, isa soo sharax. Adariskiiba hadda la ogolyahay, haweenkii baa la ogolyahay, dadka jilicsan baa la ogolyahay. Imaa oo kasoo qayb galo haddaad wax baratay iskeen.
Maya, horta madaxweynahan weli su'aalo lama weydin. Madaxweyne, adigu khudbadaada noo jeedi, ummadaada Puntland saad rabto inaad wax ugu qabato, ilaa musharax baa ahay baana tiriye. Musharaxnimadaada ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa halkan fadhida ku dhegaysanaysa. Bal madaxweyne, khudbad cadaalada bal kaa hadalkaa sii daa, bal war madaxweynaha ka ballaari.
Aniga waxaan rabaa kuu sheegaya, aniga horta TV-gayga ayaa ku akrinayaa inta hore, dhegeyso. Aniga number one waxa meeshaa dhiban waa hooyo, waxa dhibaatadu gaadho waa hooyo. Hooyo wiilkeediibaa maalin walba bilaa macli ku dhinta, hooyo wiilkeedaa dhibaato qabsataa. Wadankana iyadoo webi leh oo wax walba leh oo mashruuc kasta yimaada iyo cashuurtoodiibaa dadka aan la siinayn mashruucyihii beeraha ay ku falan lahaayeen, aan la siinaynin muxuu ahay cagcagafyo loo gadaynin, aan la siinaynin muxuu ahaaye doomihii dadka badmaaxa ana waxay baddaas malaygooda kala soo baxeen. Anigu waddanka waa dharjinaya haddii lay doorto. Wax isdagaalayaba malaba, cid aan diidanahayna oo Ilaahay uuntayna ma laha. Dadka waxaa isku diraya waxaan aaminsanahay inay tahay weli baahi haysata iyo nin wixii soo gala jaabka ku gurta. Waxaan haddaad dadkii cadaalad u samayso, cidina oo qofna wixiisana aad ka leexato, 10kii qoysba aad isku siisa hal cagacagaf, meeshuu degan yahana ceel uga samayso, kii aan webi la haysan, kii webi ayga lehna aad isku siiso 10kii qoys ama 20kii qoys hal cagacaf oo wiigiiba qolo qaadato haddaad siiso. Walaala macaan, wadanka 6 bilood kadib anigu waxaan ka dhigayaa meel resource leh oo kasoo baxaysa wixii badmaax ah oo badda ku nool oo webi lahayn sida Puntland oo kale. Qof walba waxaan samaynayaa 10kii qoysba waxaan u samaynayaa hal baabuur oo ay kusoo rartaan muxuu ahaaye malayga oo education ku xiran yahay oo wixii sii wato faan ah iyo doon oo aan afar wiil keliya u qaybiyo. 10kii qoys baan isku siiyo baa waxay dharjinaysaa ummadoo dhan, tuulo walba gaarsiinaysa. Marka 10kii qoysba markii wax loo cabiro oo loo dhaho waxaanaad wada leedihiin, oo dee waxaan anigu u sameeyey aysan ahayne canshuurtoodii aan wax ugu qabtay, canshuurtoodii baa dadka ka badan jawaabka lagu shubanayo, waxa maraakiibba soo xiranaya, waxa bajaaj lacag laga qaadayo, waxa dukaan lacag laga qaadayo. Canshuurtoodaasba maalin walba haddaad makiinada kusoo gato, dooma kusoo gato, dadkii aad mashruuc u samayso, walaala wadanku waa dhargaya. Dadka waxay isku haystaan waa baahi iyo nin canshuurtooda jaab ku shubanaya oo aan lala xisaabtamayn, guddoomiyaal aan dadku soo dooranayn. Guddoomiye walba xaafad walba laan bay leedahay. Guddoomiyaha koowaad waa inuu soo doortaa shacabka. Shacabka markuu soo doortana, shacabka haddana laamaha xaafad walba waa inay guddoomiye iska soo saartaa oo aadan ina hebel iyo ina heblaayo ku aadan u arkayn. Ninkii daacada ama naagtii daacada, ninnan lahayn naagna lahayn, oo daacadnimo dadkaas wixii ka soo baxa risooskooda wax ugu qabanayso. Waxaana samaynayaa maxkamad sare oo anna ila xisaabtanta, dadkana la xisaabtanta, sharci dejintii baa xisaabinaya. Waayo madaxweyne walba ma laha wax la xisaabtama, ma laha maxkamad sare, ma laha xaquuqda aad dadkan ka soo gurtay ama caalamka aad ka keentay. Aad ila waxaad wax kusoo guraysid, dadkaygu waa baahan yihiin, waa dhiban yihiin, dhibaata haysata, dhaawac baa ii yaala, baad wax kusoo guraysaa. Maalinoo laguma arkay adoo xerooyinkooda qaxootiga dhex taagan, maalin laguma arkay adoo dadkii mashruucyo u samaynayo, maalin laguma arkayo adigoo dadkii beero iskaa wax u qabsan siinayo. Dhulku waa weyn yahay, ka bax meeshan, banaanka u bax, dadka dib u dejin sii. Haddaad dib u dejin siiso oo meel geyso, Qof walba wuxuu samaysanayaa resource buu la soo baxaya. Wadanka beerta maanta jelo ka bilow, Hiiraan ka bilow ilaa aad Kismaayo ka tegayso, webigu saasuu marna u daadanaya, marna usoo baxaya. Laakiinse haddii dad lagu beero meeshii oo dadkii la kala kor qaado oo resource aad u samayso, waxbaa ka soo baxaya. Aniga hadda fiir, Jilib baan tegey, Jamaamaan tegey, Kalsoomaan tegey, waxa joogoo dhanaan soo arkay, waxa laga baqaayo dhan baan soo arkay, waxa dadkan calanka madow ku kalifaan soo arkay. Waa dad is urursaday oo lafaha yaryarka ah oo muxuuha dadka dhex geli karin. May fahantay? Marka dadkaas maxay ka baqayaan? Maxay diidan yihiin in beerahoodii lagu qabsado, guryahoodii lagu qabsaday, wax lagu qabsaday? Waxaasna waxaa keenaya war beertaadan hayso, resourceka dadkaana resourcekaasaa loo sameynaya. Ciidan amni oo ilaaliyo oo 10kii qoysba isku u dhexeeyo ilaaliyana waa sameyn lahaa. Aniga tay hadda la igu qaata weeye, markaan aan IGAD u geeyey, xaquuqlisaanka u geeyey, MPga xaafadayda u geeyey, aan duqa magaalada UK aan u geeyey, waa lay qaatay warqadahaygii confermo. Ma fahanti? Waana sharaxanahay aniga markuu Xasan hawshiisu markay bilaabato doorashada oo wallaahi bilaahi tallaahi waa sharaxanahay, resourcekaygaana laygu qaatay. May fahantay? Beesha caalamkuna waa garab taagan tahay, UK ugu horeysa waa garab taagan tahay, oo wallaahi bilaahi tallaahi aye oo raci ugu horreeyey maanta ii soo dhacday wixii aan hawsha campaigngaan ku samaysan lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi aan luuqa kuu soo dhigi karaa. Ma fahantay? Marka inaadan macaan
Annaga soo annaga waa ku raacsannahay. Dad nagamidaa tahay, dad ka dulmanaa tahay. Aniga nin awowgay Cali Qurdun nin la yidhaahdo aa Puntland oo dhan lacag ku leh. Puntland lacagtay haysato dhan ka badan uu siiyey si ugu dhiso. Maantana annagii waa nala shiiqiyey oo nalama yaqaano. Markii wax la qabanayana waxaa la yidhahdaa walaalayaal soo dad walaalaatiin kaalay. Markii aan Puntland aaminana saanay noo galeen. Dad badanaa jiro oo dulman oo Mandhibaan ku jiro oo Cali Saleymaan ku jiro oo ma fahamtay? Niman Cali Saleymaana maanta ii yimid oo dhahay haddaan Puntland la dhihin dib u jeeso oo dadka maanta hoggaanka u haaya aynan u dabamarin, annagu yeeli mayno. Marka shirkan oo soo socda 2da Agoostaan dhigaynaa. Marka adigana waa kusoo dhaweynaynaa.
Inaadaana horta wax laan dheer iyo wax laan gaab la dhaho, dadku waa kala tiro badan yahay, inta iska dhig. Laakiinse haddaanan dadka kala saarin oo say u kala dhib badan yihiin aad u tiraa dadku waa badmaal iyo biyomaal iyo caanamaal iyo birmaal. Dadka birmaalka ah waxaan u samaynayaa meel ay birihii ku sameeyaan, inaan waddankan digsi banaanka laga keenin, inaan bir cajeela banaanka laga keenin, inaan birta burka lagu dubo aan banaanka laga keenin, inaan midida banaanka laga keenin, inaan kabaha banaanka laga keenin, ee haragoodii wax walba ka sameeyaan. Waxaan u samaynayaa resource ee ayaku ila waa dadkii wax soo saaraya. Dadka baafka dharka lagu dhaqayaa sameeya, canjeelada subax walba aad cunto ragga sameeya, waa dadka la caayo. Dadkii wax noo tarayay ama wax tarayay baysan ogoleen. Dadkaas haddii ayaku laftigoodu ay sameeyaan dad kale inay tareerin siiyaan, saana birta loo tumaa, saana kabta loo tolaa, saana wax loo sameeyaa, dadka adna waa inay wax kaa faa'iidaan. Laakiinse markaad tiraahda aniga jifadayda keliya ayaa birta tumayso, waayo anigu waxaan jecla birta inaan tumo, waxaan jeclaa kabaha inaan sameeyo, waxaan jeclaa baafka inaan sameeyo, haddana iima ogola, training ma siinayaan. Hadda ka hor baa waxaa idhi wiilal reer Xamar, harqaankay bar walaalow, soo noqo, soo noqo, war lacagaan ku siinaya walaalow, waa tana harqaankaysi. Maalintii dambe markuu idiido idiiday baa inta suuqa baxay baa laba harqaan soo gadaa. Eri waryaa, kana waa sigsaag, kana waa bahalkii, kan sigsaaga adaa leh, ka harqaanka dharka lagu tulayana anaa leh, ibar. Marka charge waa inaad dadkii siisaa ood kasbataa. Sidii buu igu baray 5 days, wuxuu igu baray ayuu nooc saa u toli lahaa. Marka dadkii haddaad adigu wax la qaybsato, wax la qaybsanayso, inay wax ku baraan aad rabto, kasbo marka hore. Kow, labo, dadkii waa inaad gabdhihii iyo raggii guur meel guurdoon aad u samaysaa. Aad tiraahdaa gabadhii iyo wiilkii isguursanayo 10 10 shilin ama $5 baa la iskugu daraya, hal la isguursado wixii isguursanayo ama israba. Halkaas naag walba waxaad arkaysa, abaayo waxay guursada male, abaayo naagaan guursada male, waa wada calaacalaya, waana is ag taagan yihiin. Laakiinse anigu guryaaba u sameyn lahaa, xaafad walba xafiis baa ka furi lahaa guurdoon la dhaho. War aniga sharciyadaydu waa bedelan yihiin, waa nooc kale oo wallaahi oo dadka anfacaya ay ugu wada jeclaanayaan waxaan wato.
Khayraadka dhulka nooma sheegin, laakiin khayraadka dhulka ku jiro, batroolkan qaniga ee daadsan, Puntland sidee u qaybihaysaa waaye? Annaga waxaan rabnaa
Walaalow, midba kuu sheegaa, khayraadkaas aad ka sheekeynaysa iyo waxa ay ka sheekeynayaan horta waxa wuxuu yidhi khayr maxaa ka horeeya? Yidhi, horta cunnaa ka horeyso. Goorma khayraad la soo bixi karta? Horta qabow bal, horta dadku ha qaboobo.
Markii la qaboobo ood adigu awood yeelato oo dadki isku duubnaadaan baad sidaa la soo baxaysaa. Hadda Ina Ilay baa meel shidaal ka soo bixiyey, waad ogeyd saacaddu ka soo bixiyo, banaanka keenay, waa lala wareegay. Marka inaad dad isku duubanba ma lehe, ayagu may la soo baxaan? Maxay la soo bixi laayihiin? In barqa laga qaadanaya og yihiin, lama soo bixi karaan. Marka inaadee dadku haddaysan isku duubneen wax rasmiya ma samaysan karaan. Sidii hadda Ina Ilay kilinka tuu ka sameeyey ceelkii, aawo warkiisa daba ma maqashay? Warkiisa daba male. Maalintuu inta soo bixiyo Chinaha keenay oo sawirka isku sawiray, asagoo dhan inta la qabta xabsi lagu tuuraaliyay, in Cagjar baa keensanay, bye bye. Yaa isweydiiyey? Maalinta qaarka la soo baxaan waa lagu degaa. Horta may fahantay? Marka inaadan nin walba waa fahansan yahay, wadanku hadduusan isku duubnayn waxba lagama samayn karo. Aniga adaan wax kugu ahay, adiga anaa wax igu tahay. Waa inaan ciidankii la isku daraa, waa inay dadkii la isku daraa, waa inay dadkii la simaa. Laakiinse markii adiga sinaan lagaa arko oo aniga madaxa i saarto oo kaas madaxa aan saarto oo kan madaxa saarto, dee dadku waa soo yaacayaan. Marka laakiinse haddaad adigu qolo gooni albaab isku xirto ood muxuu ahay halkaas istaagto ood tirahdo anigu ree hebel basaan rabaa, ree hebel basaan rabaa, haddaad tirahdo, dee meel ma gaaraysid, weliga halkaasaad fadhinaysaa. Marka dadka sinaanay u baahan yihin, waxayna rabaan dadkii in la simo. Maalinta ay cadaalad arkaan, nin walbana aqoontiisa aad ku qaadato. Walaal, qof walba qalinku inta qaato aqoon raadinaya kii wax ka dhiman. Wadanka waxaa ka baxan ka maqan dadkii aqoontii, waayo qofkaa shahaadada le iyo kan shahaadada le waa inaad sintaa. Hadduuse garanayn, waa inaad tareerin siisaa, waa inaad tiraa saana wax loo qabta, aad xero u furta, aad tiraahdaa haye, wixii tareerin shaqo raba 6 subaxii qofkaan imaan, asagay u taallaa. 6 aad u furtaa, 7 waa inuu xaadir ku yahay meesha. Qofka xaadir markuu ku yahay, waayo maskaxda bini'aadamka goor bay furanta early. Aabbahay baa wuxuu dhihi jiray, weligaa wax kasta hadday dhacdo subaxii qubayso, carara. Marka walaale, qofka bilo-aadanka ah waa inuu early inta kaco, wax kasta xataa aadan shaqo lahayn, xataa tareeri samee, orod jimgal, digde, jacdhe jucdhe, xoogaa ku furmaya, maskaxdaa ku furmaysa. Tareerin dadkii sii, ma fahantay?
Puntland ama waxay noqonaysaa Puntland la wada leeyahay oo loo siman yahay, ama Puntland lagu kala tegay noqonaysaa. Marka arrintan waa soo gabagabowday, shirkaasaan tegaynaa. Nimanka Cumar Maxamuudna waa noo soo socdaa oo reer Muduga. Marka dad badanaaba soo baxeenba markii oon maaragtay arrintan laysku soo qaaday. Annagana intaas anaa aan dul qaadanayna oon shiblayn walaalihiin waxa wadaan. Marka waxaan aragnayba inaan wax soo socda ay jirin oo guri laysku soo xidhayo. Marka taasna
Adeerow, fiiri, waa dad gaalo xoogaa ka gurta oo mashruuc injo-ooya ku nool. Dadkuna hadduu gaalo iyo injo-oo barto oo Ilaahay ka qariyo fikraddii, fiiri, dowlad kasta wax laga dhiso way qaadacayaan. Haddaad ka hadshidna adigii baa lagugu qabsanayaa. Horta way fahantay? Marka haddaad dowlad walba adigu qaadacdo oo dowlad walba aad tidhahdo anigu kuma jiro oo aad yaa la dagaalsantahay cidna, maalintii doorasho la taagan yahayna aad adigu dadka ugu horreyso, dad aan fahmi karna ma aha, waxay rabaan lama yaqaan. Maalintii la sameeyana waa isdagaale baa lagu leeyahay, albaabadaa lasoo xiranaya. Waa only cashuur ha keenina, cashuurta keena keliya ka cararayaan. Marka meeshan Puntland ama goboladan waa injo dad u xiran, taa fahan.
Waa fahman, waa fahman, waana la socdaa. That's why oo hadda maaragtay arrimaha hoose Puntland aan ugu wada hadlayno. Haddii kale meesha waa nin walbo sida Qaatumo calanay qaadatay, maamul goboleed gooni ay istaagtay, maanta waa ku dhaqan tahay, waana horumar la taaban kara ayay gaareen. Marka annaga inaan ku xigno Puntland way igama dhaga yar, waa maqlaysaa, wax ay iska xil saaraysa ama ay dad u yeeraysana ma jirto. Marka niyow kuma lugoyno, annaga hawsheena wadanaa, macnaha calan baa soo saaranayna maamul goboleed, ciddii aan danteenna ay gashana waan hoos galaynaa.
Adeerow, dadkaas waa dad muxuu ahay daalay, waa dad raba calanka buluugga ah, waa daday ka go'an tahay Soomaalinimo, waa dad u dhintay, waa dad awowyaashood iyo abkooda lagu soo koriyay calanka buluugga ah. Waxaan ahaynna ma aaminsana, waana ay ku dhegan yihiin, waana ku dhimanayaan. Waayo waa dad dowlad ku nool ah dadka reer Qaatumo, ma fahanti? Dad guri isku soo xiraya maaha, meel walba waa taagayin. Hadda kahor baa Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweyne noqday, dadkii ugu horreeyey oo soo yaacayay ahaayeen. Wallaahi bilaahi talaqaad baa lambar 4 ku geli jiray, kulli ayagoo wata boorsadii warta muxuu ahaa ama baca dhar ku wata, waxay ku wataan kabihii, tuutihii, waxoodii. Xaggee u socotaa? Dee anigu military baan ahaa, dee anigu waxaan ahaa muxuu ahaay boolice military, anigu kan baan ahaa, kan baa ahaa, Mareexaan baa ku xigay. Kulli labadaas waa dad dowlad jaceyla, inay Soomaali ka dhex baxaanna ma rabaan, saasay ugu dhex laban yihiin.
Marka in adeero dadka dowladda waa dad dowlad ku noola iyo dad aan dowlad ku nool ahaynoo aan halkaas dhaafino beeyadooda iska gurta.
Insi socna waa yimid, insi soca la siiya bal.
Dadkaasaaba xalka heli ogba. Dadka soomaalinimada qalbigooda ay ku jirto waaba dadka waddanka la raba inay u taliyaan, because waxa waaye ummaddan kala shakisay dhan ay cadaalad u falayaan. Qofku markuu waddanka iyo ummadda iyo calankaas uu jecel yahay, yani waxa waaye asagaasuu karaamaynayaa. Marka wax walba wuxuu u suubinayaa wanaagga waddankaas iyo dadkaas iyo dalkaas. Marka Ilaahay ayaga ha u sahlo